Aan adduunka jooge, haygeynin aakhiro. Aan adduunka jooge, haygeynin aakhiro. Hay ahaanin cabe, adooniga adkaysan ayaa lay afduube, adooniga adkaysan ayaa lay afduube.
Aad iyo aad heesta Samaara Queen warkiisii qurxay.
Beautiful, mashallah.
Masha Allah, masha Allah, what a fanaan, what a fanaan.
Right?
Sacbiye intee waay aan sacbiye.
Samaara Queen.
Dayax the gold.
Dayaxo, dayax, dayaxo, aniga Samaara maxaa dhahdaa daay bro? Samaara, Samaara Queen, Samaara Queen lafihii hore waayo, wallaahi bilaahi.
Dayax, are you okay? Dayax, okay soo matid? Okay.
Samara, waxaa ku weydiinaa, filin cusub maa soo wadaa sanadkan?
Ah, thank you so much. Thank you.
Qofa u imaadano.
Thank you so much, guys. Thank you. Thank you, Fahma. Yeah.
Dayaxo, maxaa cusuban? Hees cusub maa soo wadaa mise album maa soo wadaa? Naga gaarsii foo ciidda la gaarin.
Dayaxo saxa, wallaahi saxo kaaba nuura ma igu turti saxay hadda ilaahay taqaanid, wallaahi bilaahi saxo heestaas ogtahay meel walba markaan kugu raacayna heestaas jeclehe. Ana heestaas wallahi qalbigayga way degta wallahi.
Soo qoraysiin joojiya, Dayax waa caadi, mafahanteen? Bismillah, sheekada dhinac kale u rogtay bay horaha soo laabtaya. Bismillah, hadhow beritolan waxay leeyihiin barnaamij kale dusha ka saaranayano, Dayax.
I'm okay. I'm okay.
Sheeko waxay kuu soo gelin rabaan haddana Dayax uu oginaya maanta.
My Dayax his fans are very confident.
Heesta heesta waa jeclaan heesta kasta waxaa waaye waa, I mean, xasuus ay ku leedahay, ma fahantay? Heestan zaaid aan u jeclaan jiray, ma fahantay? Marka I'm okay. I'm okay. Thank you so much, guys. Thank you.
Thank you for the beautiful song. Wallahi, mashallah, it's very beautiful.
Oh, it's my pleasure, darling. Thank you.
Dayax, su'aal ku weydiinaya. I have a question. When did you first discover like singing? Goorma aragtay inaad, yani, when did you start liking?
Wallahi, I think 2012. Laakiin fanaan baa noqday. Xilligaas baan fanaan noqday. Yani xilligaasaan jeclaa, ma fahantay?
Yani fanka ka wadaa, fanka goorma ogaatay inaad heesi karto ama aad jeclaatay inaad aad noqoto fanaan?
And then Walaa waxaa jeclaaday inaan noqdo 2012-kii dhammaadkeeda meelahaas, maya, 12-kii dhexdeedii aan noqday. And then waxaan galay koox, kooxdii waa la iqaatay. Markii la iqaatay, and then waxaan galay tababar. Waxaa noqday askari. Tababaraa galay, ha, tababaraa galay, askari aa noqday. Kadib maxaa la ii sheegay, kaar askari baan qaatay. Ciidanimaan ka bilaabo. Marka hore waxaa la yidhi adigoo aadan askari noqon, boliis aadan noqonin, fanaan uma gudbi kartaan, oo dee waxaa la yidhi fanaaniinta waa in la qarameeyaa, ma fahanta? Marka sidii baan askar ku noqonay, tababarkii ku marnay, aan wax kastoo askarta ay sameynaya markay tababarka ku jiraan oo dhan aan sameynanay, aan waardiyaal ahayn, wadooyinka istaagsanaan jirnay. Even number 4 dadka ku baari jiray, ma fahantay? Guryaha waa baari jiray, wax walbo adiga askarta laga rabo o dhan aan dhamayn jiray. And then tababarkii markaa ka baxnay, adeerkay, Allah u naxariistay, oo Baash Maxamed Macalin la dhihi jiray oo abwaan ahaa baa maaragtaa heesta ugu horeysay ii dhiibay. Waxayna ahayd 2014-kii dhammaadkeedii. Marka xilligaas ay noqoto, waayo at least 2 sano ku dhowaad meelahaas waxaa ku jiray maaragtaa, yani askarnima ku jiray.
Very tough. Haddana maasha Allah, waxaa waaye ma lagaa dareemayo. Very humble guy.
Aniga mogtaa nolosha waxaan soo marin malaha. Nolosha aniga wax aanan kusoo, yani, I'm full experience. Xitaa waxaan soo noqday kirishboy, ma fahanta? Waxaana nolosha soo marin way yartaha umalaynaa. Howl aanan soo qabanin way yartaha intaa yara. Mar kirishboy baan ahaa, mar shidaal baan gadi jiray, mar mataqaanaa maxaa la dhahay sheeg, ciyaal jam baan ahaa, mar fan baan raadi jiray, mar askari baan noqday. Markii dambe maaragtaa caan baan noqday. Caanimadeeda kadib, markaa caan noqday kadib, waxa ay soo mareen rafaad tiro badan oo maaragta waxyaabo aad aanan caadi ahayn. Nolosha maaragta saas kaga wareersanaa. And then maaragta guur baan helay, very good ahaa, aada u fiicnaa mataqaanaa. Nolosheeda markuu guurkaas soo galay baan ku degay oo maaragta qofka maanta aan ahay Ilaahay ka sukooyey, maaragta guurkaasaa ka dambeeyey oo maaragta ii ahaa mid aan aad maaragta u mahdiyo oo nolosheeda wixii ugu wanaagsanaa oo mataqaanaa isoo mara ahaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda xaaladda waa iska waaba iskala socotaaba. But anyway, wax walba maaragta at least the last timekina maaragta hadda fanaan baan ahay, ganacsada baan ahay, maaragta waa kaasa, waa kaasa.
Wallahi waxaa waaye you're very inspiring. Dadka dhalinyarada inspirational tahay, role model tahay ilaa xaggan dibadda. Anaga xataa yani one of the artists la garanayo oo internationally Somali ah, yani one of the old, like, I think the first songs aan baranay kuwaagay ka mid ahayn. So amazing, wallahi, masha Allah.
Thank you. Walaa baay, aniga xitaa waxaa waaye Saara walaashay jeclaa tahay, aada ugu faraxsan adigoo kaleento mataqaanaa inaan aqaano maanta mataqaanaa sharafaa u arkaa, sababtoo ah dadka wanaagsan horta mogtahay hanti waaye. Muhiim ma ahan maaragtaa intee qof maa taqaanaa, ilaa intee 100 qof maa taqaanaa, 200 qof maa taqaanaa iyo ka badan muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah dadkaa taqaano quality-ga ay leeyihiin iyo macnaha ay leeyihiin iyo siday u wanaagsan yihiin iyo maxay kuu qaban karaan dadkan, maxay noloshaada kusoo kordhin karaan oo wanaag ah. Saas ani saaxiibada meeshaasaa ka fiiriya. Saaxiib haddii ay timaado waxaan ka fiiriyaa quality-ga qofkan, muxuu noloshaada kusoo kordhin karaa markaa la saaxiibto, muxuu kaa bedeli karaa, muxuu maaragtaa kaa caawin karaa qofkan, mataqaanaa energygaagii maaragtaa ku baxaayo sidee. Wixii intaas kasoo har waxaan ka dhigtaa see tahay, waa fiican, alxamdulilah, iskuma dhaafno.
That's good. Walaal. Keep that up. I am proud of you, and I think everybody, and especially your fans, they're all proud of you. Marka, amazing.
Waa mahadsantaa baay macaan.
Aniga Englishkan waa wax ii sheegto walaalo. 7 bil ah America jooga. How are you? I'm friend waa dhaafi lahay.
Sahra walaasha Sahra ku barayso. Sahra, she's from Canada. Marka
Igu soo xir, igu soo xir, igu soo share gare.
I was born and raised in Toronto, Canada.
Oh.
But I stayed in Somalia for I think 8 years. 8 years aan joogay.
Adiga af Soomaaliga ku baraa, adiga Englishka i bar.
Perfect. Waa kala bedelanaynaa. Soomaaliga way dhibaa
Maana adiga August aan rajeynaa inaa imaado 2 week oo fasaxa ah.
Inshallah, inshallah. Let me follow you.
Okay.
Haa wallahi isbarta Sahra, wallahi haddaa barato gabadhan fahmi eh maaragtaa weligaa manacaysid. Fahmanana I'm sure haddayba adig ku baratabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaan labada maalmood mataqaana ay ku barato ilaa hadda waxay dhahdaa gabadhii meese goorme soo noqonaya dhahda magta gabadha waa managerkeen.
Sax. Inshallah, I'm coming back. Ani ma ka maarmo Muqdisho. I love Muqdisho.
May, waa lagu soo celinaa marka inay imaatay, mar kale inay imaatay qasab waa. Iftan xitaa haddaa guri ka weysid, guri haddaa ka weysid xitaa anagaa qol kuusii diyaarinayno, fahanti, ilaa keelaysid.
Diyaar waaye. Diyaar waaye. Tell me about Muqdisho these days. How's business? Maxaa business idea lagu soo kordhin karaa?
Walaa business idea markii la dhaho, business idea fara badan fara badan fara badana meeshan ka banaan. Xamar maaragtaa fursado way yaalaan, yacni lacag way taalaa, kaliya waxaa ka maqan fikir cusub, ma fahanto? Waayo businesskii oo dhan wuxuu iska noqdaybo, wuxuu noqday, maxaa lahaa ii sheeg, maanta qof markuu business samaysto qof kale wuxuu arkaa qofkan oo businesskiisa kala kacay, and then wuxuu ku fakaraya sidee businesskan camal u furataa. Yacni ma lahan maskax cusub oo mataqaanaa fresh ah oo waxa inay kusoo kordhiso maaragtaa rabto ma lahan, ma fahanta? Marka waxaa isleeyahay haddii fakar cusub oo soconaya la keeno.
Xamar waa meel lagu shaqaysto oo businesska mataqaana waxa dhan perfect ku ah.
Arka waxyaabaha ugu badan oo dadka haday kusoo kordhinayeen waxaa kamid ah spaska, like the spa iyo face care, skin care, inta u badan ayantan.
Ha.
Marxalado badan oo soo maray Bisha.
Salaame.
Waa kaa qaada baa, soo dhowo. Ha, Xamar waay.
Fiican tahay?
Ba alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Soo dhowo.
You're welcome. I hope I'm not taking over. Sorry guys. Welcome. Idinkana kusoo darsada. I remember Muqdisho koo markaa imaanayay, waxyaabaha ugu horeeya arkay oo la furay waxaa u badnaa coffee shops, and then hal coffee shop aa la furay, 100 coffee shop aa mar soo baxay, like so many. And then I remember supermarketska, supermarket aa la furay, 100 supermarket aa soo baxay. Marka sometimes idea la kala sugaya, hal idea qofka markuu la imaado, then iyadoo badan aan arkaa haddana.
Haa, dhibaatada oo dhan ba intaas waaye, ma fahant? Wareerka o dhan intaas waa sababtoo ah, laakiin dadku waxay u baahi qabaan, mataqaanaa, sidee lagu helaa fakar cusub oo wadanka lagu soo kordhiyo. Haddii ay helaan fakar cusub oo wadanka lagu soo kordhiyo, dadku way qaadanayaan. For example, dee anaga hataa men salon ma jirin, ragga bis meel loogu talagalay oo dharkooda laga helayo, oo facial looga helayo, oo maaragtaa pedicure, manicure laga helayo, oo timajaro laga helayo, oo maaragtaa laga helayo massage laga helayo, steam sauna, everything. Yani waxaasoo dhan oo haddana hal meel ay hal place ah, haddana safetygana uu fiican yahay, yacni meesha maaragtaa maxaa lahaa ii sheegaase, place ahaan mataqaanana uu fiican yahay, wadadana uusan ku dhex oolin oo meel buuq oo qaaq quuq maanta dhan baabuur iska dabamarayso bus ah uuna ahayn, clean ah mataqaan. Marka meelahaas oo kale hadda waa fakarka anaga moral aan kusoo kordhino mataqaanaa wadanka keenay. Marka maxaa lahaa ii sheeg, dadku marka waxaa fiican fikir noocaas oo kale oo cusub oo wadankii koow ku ah inay la yimaadaan, and then way ugadmaysaa fikraddii mataqaanaa, waayo wax cusub waa dadka iyagaa barwayaan, ma fahanta?
Wallaahi ra'yi fiican waa, maasha Allah.
Ragga teeda kale dadku waxay miseen raggu mataqaanaa inaysan waxba, ragga adduunka ayagaa ugu jecel mataqaanaa quruxda, ayagaa ugu jecel wax walba, ayagaa wax walbaba raaxada way jecel, yani everything. Dumarka oo dhan dadku waxay dhan dumarkaa lacag bixiyo, laakiin waxaa ogaataa dumarkuba lacagta mostly waxay kasoo qaadaan 90% maaragtaa raggay kasoo qaadaan. Saa darteed jeebka ee lacagta ku jirtay wuxuu u baahan yahay markuu helo lacagta wuu bixinaa, ma fahanti?
There's another question. Dadka inta badan waxay weydiiyaan ama dadka dibadda ka imaanayo, they always want to know like processka, yani qofka markuu rabo inuu kasoo guuro, say for instance America, Canada, UK, and they want to come to Somalia, meel ay degaan xagee u mari karaan? How do they find a house? How do they find, yani how can they relocate?
Oo yacni waxaa ka hadlaysaa saan toos markay usoo baxaan, yani si toos ah meel ugu, I mean guest houses oo kale inta ka hadlaysaa?
Yani hadda qofka maanta Soomaaliya aan aqoonin ama aqoon u lahayn oo kasoo qaad qof dhalinyara anagoo kale ah ee budget ku socdo, marka qofkaas hotel maalinkii haddii la dhaho hotel adigay, maybe $30 bis inay ka qaataan ama 40 ama 50 habeenkii, ka badan xataa way jiraan kuwa ah oo more expensive ah. Iyo marka foodka la dhaho banaanka laga gadana xoogaa waa more expensive. Qofka marka dhalinyarada rabo inuu apartment iska tago ama meel tago ama meel kiraysto, qaabku u kiraysan karaa? Xaguu u marayaa? Yuu wacaa? Yuu la xiriiraa?
Assalamu alaikum. How you guys doing?
Soo dhowo, soo dhowo. Marka by the way, horta ma aragtaa, waa horta mostly dadka ma aragtaa dibadaha ka imaado faamiladooda inta badan kusoo degaan oo yani mataqaanaa dadka ama saaxiibadooda dadkaas kadib ayaga waa loo diyaariyaa. Laakiin waa fakar qaali ah oo mataqaanaa in laga faa'iidaysto u baahan, in mataqaanaa qof for example uu guest house oo kale intuu kor isaga ka kireysto oo isku xiran, inkastoo wadankeena hadda magaaladan hadda Muqdisho oo kale ay soo badnaynaya, mostly Hargeysa u badan yihiin aan arkay inta guest house arkay. Laakiin mataqaanaa guri isku xiran oo for example ma aragtaa Intana 10 camal, intana 10 camal, 20 guri ama shan ama shan camal u xir isku xiran oo raashinkii dhex yaalo oo mataqaanaa alaabtii dhex taalo oo wax walbaba oo qofku intuu kor ka kiraysto ama isaga leeyahay, and then mataqaanaa uu u sameeyo xayeysiin si dadka marka imaanaya si toosa guest housekaas oo kale ay u imaadaan, wax alaala waxay u baahdaanna markaas ay ka heli karaan. Kaliya marka markaas oo kaleento qofku maaragta inuu yimid lebisin la cadeeyo, mataqaana baasboorkiisana la fiiriyo, waxyaabahaas oo kaleento lebisaa muhiim ah say aniga la tahay. Waa fakar iyo mataqaanaa fakar business oo banaan waaye ani ahaan markii la fiiriyo, in laga faa'iidaystana mudan. Haddii la dhahona waa laga faa'iidaysanayaa maaragta waxaa aaminsanahay inay wax badan qaban karto. Yes, Daarusalaam way ku taalaa, laakiin de Daarusalaam qofku hadduu magaalada u baahan yahay, because of Daarusalaam qofku waa inuu safraayo, inuu magaalada ka baxaa waa marka.
Daarusalaam safetygeeda okay miya ayadana?
It's really nice. Ani hadda I don't know 100% ma dhihi karo, laakiin
Ma ku socdaa? If you guys don't mind, I want to talk about the business.
It's okay. Go ahead.
Dayax, horta waa ku salaamaya. Aniga waxa waaye, I'm a big fan of you, walaalkay. I really support you from the day one. Cabaara hadda meeshaan ku aan dhegeysanaya, but people, they don't know taariikhdaada, but aniga I've been following you, YouTube-kaada, from the day one you start singing, heesaadii ugu horeeyey ilaa aa Muqdisho nalka u shidaysay, ilaa askarinimada aad ku qornaysay, historygaada oo dhan horta gacanta ku hayaa, walaalkay. First of all, I want to say horta I'm proud of you. I'm really proud of you. Keep going, keep doing what you're doing. You're not only a singer, you're a mentor. Waxaa tahay qof a businessman, waxaa tahay a father. I want you to do what you're doing right now. And I want you inaan dhaho dadka Soomaaliyeed ee ku jecel, ee fanskaada jecel, waxaa rabaa inaad dhahdaan, "We proud of you. We proud of you, Dayax." Dayax waxaa waaye, if you guys can remember, Muqdisho aanan fanaan jirin oo nalka ka dansanya. Aniga that time I was in America, little kid, aan America ku koray. Waxa waaye oo aanan singers lahayn internationally, wuxuu ahaa ninkii fanaan aan ka daawan jirnay YouTube-ka. Marka hadda waxaan ku leeyahay, walaalkayow, businesskan aa ku soo kordhisay Muqdisho, I'm proud of you. Marka businesska moral waa la socdaa, koraan kala socdaa. In America, yes, we have something called moral oo kale ah that only mans go there, get their thing, suudadkooda kasoo qaataan, haircuts kusoo helaan, face wash looga sameeyo. So I want people inay horumarka ay ku dadaalaan. Who says only women take care of themselves, their bodies? No, man needs to take care of themselves too. Ha nimanka way u baahan yihiin ayakana inay istaata, mataqaanaa, ka fikirtaan nadaafadooda, aa xarootaan, aa xaragadiina ka fikirtaan, aa meelihii wax nilagu soo kordhiyey aad mataqaanaa aad ku faantaan. For example, oo soo helaysido maxaa la dhahaa, face wash aa kasoo helaysido that, I mean, anything that man that night uu aroos aadayo, wedding, graduation ha noqoto, wedding ha noqoto, aroos ha noqoto, oo nin uu u baahan yahay aad kasoo helaysaan, why not? Marka waxaan ku leeyahay, walaalkay, you not only singer, business man baa tahay. Insha Allah, walaalkay, hore u soco insha Allah. And the only thing I want to say, it's a isha biniaadanka, brother, Allah kaa duwo. That's the only thing aan dhahayo, because qofka markuu horumar gaaro, yes, every person in this world has a haters. Hater adduunka waa ka buuxa, because wax yariis oo farxada dadka looma ogolo, especially when you are celebrity. Tan kaloo aan kusoo gabagabeynaya, niyahow, afgaabinimadan kule waa u dhalatee, brother, afdaboolan waa dahabaa la dhahay. Silence killer noqo, cid walba ha u jawaabin, brother, because topicyada qaarkood dadka ay keenayaan iyo waxaas iyo kor kaga bax, because one thing I want you to understand is dadkaan la hadlaya. Guys, this man, he's a celebrity. This guy, he's a celebrity. Can you guys see his account? Dayax Dalruushe korkiisa maxaa ku qoran? Verified waa blue tick waa maaha dadka caadiga lama simo. That's one thing I want people to understand. Qofkan waa celebrity. Marka inta usoo kortid, you cannot ask him a simple questions about regarding hebelaa dhahay iyo heblaayaa dhahday, because paparazzi wax la dhahay ersanayso. I don't know af Soomaali wax lagu dhahe. Paparazzi waxaa la dhahaa dadka celebrityga, dadka daneeya, ma aragtay, maanta o dhan qodqodo waxyaalahooda personal information Maanta o dhan kaamirada jooga iyo YouTube-ka iyo waxaas, maanta o dhan adi raba inay qoqodaan.
Oo daba jooga, kaamirada daba joogto.
Laakiin gooluu niiga dhaliyey. He say, "Let's change the topic and now let's talk about what's going on on the other side." Mataqaanaa, Social media ka socdo, because all you guys are making for him is just publicity ba u sameynaysaa. Asiga he's already publicity wuu haystaa, qof caana waaye, qof Ilaahay xoolihiisa u barakeeye waa wiil dhalinyara oo mataqaana talent leh oo at the same time businessman leh waa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga insha Allah Muqdisho anoo yara igu dambeysay, there's a lot of opportunities oo mataqaana business ku saabsan, although haddeertan waxyaala yaris aan fahmay haddeer inta ugu dambeysay gabadha ay ka haysay Airbnb waa.